Markuu lacagta bixinayo. Marka walaa, lacagtiisa xaaraanay kugu tahay, waxay kuu tarisa ma lahan, ma fahanti? Olol baa ka qaadaysa lacag aad ku dhidide maaha, way uga qaadanaysaa. Faarax dareen baa hagay, waxumuu urumahayo ilaa naaska dhinac ka tustay. Jirkaaga inaad qaawisad waxa ka ganacsata ma kuu fiicno. Aye, marka haddaad intaad xoolo ku qaadanaysa iska shaqayso walaalo, ama iskaba guurso mid ku shaqa wadalisaa baa lacaga raadinine. Yaa walaal, anu kuma soo qabanaayo, ma soo qaban karo, taleefankaaga xuneen. Ani intaas kula talinaya walaalo qaali, ma fahanteen? Hala guursado, mustaqbal hala yeesho, taliso, faham yaa. Wallaahi naago waaweyn waxaad arkaysaa iska joogon. Walaal, bilaa camal baa tahay, maad iska guursatid? Maxaa ku dhigayna? Yani maxaa sugaysaa? Yaa sugaysaa? Lacagaa sugaysaa miyaa? Adaaban kaa helay. Anu walaal nin serious aa rabaa. Anu sheeko waa kasoo daalay, hadal waan kasoo daalay. Nin meelaha fiirfiirinin oo inta nolosheeda ka dhiman 50 sano hadday dhimantaan wada noolaano oo daacadaa raba oo yaqaano noloshu waxay tahay, naag inay naagun tahay, ma fahanteen? Kaasaa rabaa anu. Marka haddaa kaa tahay shirki mooydin, haddaa kaa tahay soo dhawow. Noloshaadii reerkaaga ku filaanaysaa, gurigaaga ku filaanaysaa, wixii aan kaaga baadaysanaysaa, diracaan kaaga baadaysanaysaa. Marka isguursano, marka hore waaba igu xaaraanba lacagtaada, ma fahanteen? Haddaa adi walaalnimo isinaysa oo kan waa ya, laakiin haddii aad inta kalean shukaansanay lacagtaada dee anu malihi, waxay siisa waana igu xaaraan. Baablo aqli male, lacagtan iyagu leeyihiin haystaan. Lacagta ninka ka qaasa walaal xalaalku maahan. Hadaa ujeedo uga qaadato, ujeedadii inaad fuliso waayo. Xagee joogta? Kambala. Auna serious rabaa, ma fahanti? Yaa Faaraxa dha marmarsiiya masaari balaa ku marmarsiyada wadada ka baxa ma rabaani, ma fahanti? In adeer salaam waa kaa qaada. Baadacadda afar qof waaye walaahi. Baadacaddaa wadada yar waaye ciddayda maaragta. TikTokayga ilaa 2019-ka isticmaalayaa. Baadacaddaa dad yar waa, walaahi bilaah, dad badan maaha. 300 bay gaadhsiin kari lahaye, 200 bay gaadhsiin kari lahaye. Bismillah, yaabe waa wadad yarba. Dadku markay ku dhaha Baadacadda waa dad yar, beenaa malayn jiran. Diyaar ma tahay? Uma baanaan, nin serious aa rabaa, ma fahamtay? Oo hoos iyo nolol iyo balaayo khiyaali aan ka sheekano, mustaqbal caadiyaa rabaa. Laakiin nin idhahaan xaggaa u jirta, xaggaas u jirta, diyaar miyo walaalo. Mustaqbal adaafta imaw ay, ma fahamtay? Dadka horeba 50 sano 4 sano wada joogaan, aba xaggaa u jirta ma ku wada joogin. Idinkana khiyaaliga iska daaya, hablo si idin guursadaan, ma fahanteen? Wixii Ilaah kugu dara iska cararso, bismillah, alxamdulilah dhow, wixii Ilaah kugu dara raac, khalaas, intaas waa noloshu. Walaa hablu marka marmarka qaar ay waxayd ku samey idinkan laftirkiina waa qaldantiin. Gabadha aydu qabin baad leeda xaggeed u jiiftaa, seed u seexataa, marka lagu guursado seed la isticmaalaysaa sariirta? Maxay tahay waxaa dhaqan xumada noocaasi? Maxaa tiri maamiye baa ugu caan? Lagama hadlayo caan u yihiin Baadacadda, dad caana way yaryihiin aan ku dhahay. Baadacadda dad culimo oo fiican oo nasab oo goba waaye, laakiin ma way yaryihiin aan ku dhahay, way yaryihiin. Macni TikTok ma isticmaalaan. Fahamtay? Wallahi TikTok ma caan iskooda mide waxaan oo kala saarsaarin. Haddaad afartan xabe Baadacadda u keeda meel fadhiso, waxaas ku kala gurtaan ma ogaaniye. Iyagoo idinkaba yar iskala qaaqaadisi oo waan kaa qaada walaal. Shukri waa ku salaamay. Safaa la baxday maaho? Yaa Shukriya, waa ku salaamay. Shukriyay, anu waan yaabay dadku markay Kanada tagaan ma stress baa ku dhaca walaale. Markaad magaalada joogi jirta Kambaala adaa nugu hayay, laakiin markaad dhooftay aad Kanada aadda, maxaa kugu dhacay baay? Shaqalaan maa ka jirta Kanada macnihi? Afar madax xidhan waa oo dhaga xidhan reer baadiye. Haa abaaya, marka la dhoofo Canada la aado, micladaa jirta, madib baa jira, maxaa jira? Dadka saaxiibnimada marka hore waxay ku dhaha haddaan dhoofo.
Walaashayey, maanaa ku ilaawayaa, adigaa waxaan kula dadka igu horeeya. Mar alla markay dhoofaan Kanada aadaan, waxbaa ku dhacaba oo dibadda stresseba qabtaaye. Bismillah, ilaahayo hay geynin, aniga muu socdi, wallaahi muu socdi, mana rabo Kanada. Horta ani Kanada ma rabo, waa meel waalane yaa. Marka kale waxay ku dhahayeen, abaayo, wallaahi haddii aan dhoofo, ilaahay waxay siisa duceesa. Way soo qasli ka war, way sogtahay no, way soo qasli mo. Ani ma u socdi wallahi. Allahi ka alla alla beerka kulaha alla may wadnaa. Wallahi ani Kanada ma socdi, wallahi ani dibad ma rabo, ma rabo wallahi. Ani Soomaaliya usii laabanay, dibadba ma rabo, ma fahamti? Saana walaalay mid intaan waxaa ku laba qol iska wada garasan, ilaah iska wada barnay, iska cimriga inta ka dhawo weysaba iska dhowrnaa raasan. Anu dibad ma rabo, dibad saan haddii taa bes waay, ma rabani dibad. Maar haddii shukriba bedeshaan ma rabaan kudha, cid kale ma iska daayo. Salaamu calaykum xitaa masoo dhasaxslaad ilaantii ama lacag ku weydiisaa meelay ka baxday lama ayaan ku dhahay. Walaa lacagta way dhammaatay, intaas leeda guri dhiso, gurigaas inaad adiga yeelanayso war ilaahay baa war hayee ka noola waa baay. Fahamtay? Oo mar Nairobi ma marna halkan imowba oo kudhuma adduunkaaga iska gal. Fahamtay? Wallaahi bilaa dadka dibadaha marka waxay tagaa waxaa laga dhadhacay guri dhisto, maxay dhiso, waddanka waddan kale waaye. Cuqdada laydin geliyo. Qosolkii qosolkii ay ku dhammaaday tiri. Wallaahi bila waan yaabay dee abaa, qof walba wuxuu leeyahay, abaa iisoo ducee, wallaahi haddii aan dhoofaa, bismillaahiyo qofka u horeeya ee waxaan ku dhahay cibaado la-aan baa taala Canada miya abo? Wallaahi dheen naama tukataa Shukri? Salaadii yaradna waad iska daysay. Awal salaad kumay dari jira gabadha, salaad kumay dari jirin. Markay xagga joogta nasabeed, wallahi magaalada iyadaa nagu haysay. Ma dhooftay gaajo naasho intaa ku roonay yaa maxaa la soo leeday? Ma tukataa aan ku dhahay mise salaadii waad iska daysay? Inta yarada inta ku tukan jirtay aad ilaahay ku bari jirtay, ilaahay iga wad Kambaala, ilaahay oo Kambaala iga wad aad dhihi jirin, ma iska dhaaftay? Ma sheegay marka maxaa sheegi waaye? Dee wiilkaa ku soo sheegay, anu kuma soo qarxin. Wuxuu dhahay salaad laguma tukado Kanada, salaad la-aanaa taala. Ilaahay oo ay geyno wallahi meel waxaan ku dhahay aan ku ilaaway asxaabteeda, dadkayga, ilaahay ay geynin. Ehelkaaga ku dhalay baa ku ilaawaya, hooyadaada ku dhashay xitaa ku ilaawaysa. Bismillaahi, ma rabo Kanada, meel waalan waaye, ma u socday dibadba, ma u socdaan dibadba ma rabo, iska laaba rabaa, ma fahanti? Waayo aan marka hore meel fiicana mooday, hadda dadka asxaabteed, ehelkayga, dadkayga marka wada tagan is wada bedeleen, waxaan sara dibaddan cilad baaba taale, maxaad ka doonanaysaaba ya? Maxaan kusoo daraahay abaaye, waa la yaaban yahay. Ana hadda markaan soo socdo waxaan isla Canada iyo meelaha dibadaha waa meel fiican. Markaa arkay adigoo midhan oo baxay iyo qaar kaloo fara badan oo saaxiibaday wada baxay oo taleefonkiiba waxaa ku salaamu calaykum dadka soo dhahayn, waxaa isla meesha waa meel habaaran, ilaah waa ku geyniba yaa. Marka kale waxaa kuleeya ilaah noo duce walaa ilaahayo. Hadda salaad la-aana la sheegay, salaad la-aan maxay tahayna yaa? Haye, Kambaala, Kambaala waa iska caadi, Kambaala waa iska fiican tahay. Kambaala dad cabsanayo ilaahda ka cabsanayaa jooga, ma fahanti? Meel bilaa salaad ama meesha salaadii edibta lagu barto, samarka lagu barto, dhaqanka fiican lagu barto. Qof Kambaala soo maro oo qof xumaynaya haddaad ii keento, yaa wallaahi bilaahi talaa iidib waxaa kusinaa magdhan baa kusinaya magdhan. Waayo meesha waa meesha iskoolka lagaga soo baxo ugu xun waaye. Haddaad qof aad adiga waxaan ku dhahay aad u taagweydo inta keen si wanaagsan, laakiin u kaxee, wallaahi bilahi talaa wuu ku sujuudayaa baan ku dhahay. Meeshan waa meel waalan Kambaala, bismillah, maasha Allah weeyaan. Edabta lagu waala lagu baranaayo, samirka lagu baranaayo, waxyaabisa wallaahi. Boqortooyada baadacada waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Anu waan yaaba wallaahi dad dadka Kambaala imaado edabta yeelanayaan, qof Kambaala ka tegay oo ku xumeynaya adduunka ma laga soo helaya aan ku dhahay.
Hadduu xitaa xun yahay, waxaan ku uri badaha gale habeenka iyo waxaan ku uri dadka badaha duula u yahay, xitaa wallahi kuma xumeynaya, waayo meeshan wuxuu og yahay dhibaatada laga soo maro. Qofka Kambaalo ka taga ee waxaan ku uri meel kale aada oo qof xumeyn haddaa ii keento, iidinaa ku siinayaa wallahi bilaa. Waa meesha magaalada samirka, magaalada dulqaadka. Dadka Liibiya kaa cabaadaya intaa ka daran wallaahida. Guursaa walaal, anu waxaa rabaa nin caadiya oo wanaagsan oo waxaan ku dhahay waxba baaqi kale u dhanay. Baaqiga mataqaanaa, meelaha fiirfiirinayninoo hagaagsanoo daacada rabaa, ma fahamti? Ma garat? Kambaala ka waran? Kambaala maxaa laga waramaa? Kambaala wallahi serious waaye. Yaa see dareemay? See dareemay hadda Ilhaan? Wallaahi waxaan dareemaya mala, jikadaa joogaa, waxbaan karsanayaa, saambusa ma samaysan rabaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, laakiin ani dibadba ma rababa, gadaala iskaga laabanaya. Dadka waxaan ku dhahay markay dhoofaan iswada bedelayaan ka yaaba. Waxaan is dhahay meesha dhib bay qabtaa, way dhibaataysantaa, waxba yacni waxbaa la kulmaya qofkii, qofna isma bedelaya, nolol cidhiidhiyaa la kulmaysaa umalaynayaa. Dibadun bay dadka maqleen, dibaddan waxbaa ka dambeeya, nolol cidhiidhi dadku la kulmayaan malaaba. Qof kasta wuxuu ku leeya, "Ilaahayo waa ku keenin, Ilaahu dibaddaa ku keenin." Waxaa ka keenaya kelmadda ciyaarmaa. Qof walba saa dhaha, wuxuu ku dhaha, "Ilaahay dibadda ma ku keeno, meel xun weeyaan." Shukri ma joogta? Shukri meesha ku dhex jirtaa, ma joogtaa? Shukri magaca way bedelatay aboon iqra ya. Hadhowna isma sheegano, dadku saas ma u badayin, ma fahmi ya boqorada. Insha Allah walaal qaali, wallaahida waa ducaysanaynaa bal insha Allah. Laakiin ani waxaan ku ducaystaa Ilaahayo dhoofi ma dhahee yaa, waxaan ku ducaystaa Ilaah wixii kheyr ka qaba igu hagaajiyo insha Allah, magaratay yaa. Marka ani hadda gabadhaasay soo xasuusisee, meel ducaa baan aadayaaye, mawlac baan u socdaaye, waa idin salaamayaa insha Allah. Laakiin ani waa idiin sheegay, habla wiilasha runta u sheega, meerka iska daa, meer wax la bixiyo ma bixiyaa ragga Soomaalidu, been waaye. Abaa wiilasha Soomaalida guurka inayna ka cacabsan, cabsi cabsiyaa gelinina, guursada. Kii Ilaahay kugu calaftar iska guurso. Nolosha idinku soo wada bilowda, businesska idinku soo wada bilowda, meelahaas ka soo wada bilowda. Marka qofka biniaadanka dee hagaagsan markuu ilaawayo, lambar one waxay guursataa qof yimaalo oo salaadle oo dhaqan leh oo reerkooda dee waxaan ku idhi dad fiican yihiin. Marka hore raadso, lacaga raadina walaal qaali. Ana hadda mawlacii baa laysoo xasuusiyey. Waa idin salaamaya insha Allah, maanta idin wacnaato.